Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkan iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan idinkugu haynaa Malakiyiinta Mamuluk oo iyagu ciyaari doona maanta kulan xiisa badan Osasuna iyo weliba horyaalka wadanka Spain. Warar xiisa badan oo aan idinkaga hayo, maxaad ka ogtahay kulankaasi? Sidoo kale update-kii Manchester United oo 40 milyan suuragal ay tahay in markaasi miiska ay saaraan, isla markaana Donnarumma ama goolhayo kale iyagu ay soo dafaan. Waxaan kuu sheegi doonaa inay jirto sabab markaasi Arsenal sanadkan champions ay u noqon karaan horyaalka wadanka Ingiriiska, si kasta iyo waqti kasta wax laga sheegaba. Markaasi ku darso wararkii kale update-ka ah ayaan eegi doonaa xaaladda City iyo Rodrigo kadib Savinho tallaabadii uu isagu qaaday. Maxaad kala socotaa waalida ka jirta Premier League iyo weliba bixinta abaalmarinta PFA? Markaasi soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka sii share gareeya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa caawa 10-ka habeenimo waxay bilaabi doontaa safarkeedii horyaalka wadanka Spain iyagoo ay ku difaacanayeen. Adigu waxay dalbadeen in dib loo dhigo kulankan, islamarkaana gadaal toddobaadkan ay iska nastaan oo toddobaadka dambe ay bilaabaan, laakiin waxaa loo sheegay waxaas inaysan soconayn. Laakiin Sabti Axad nasiir la siinayo nasiino iyo Isniinba caawa se ay ciyaari doonaan markaasi. Kadibna waxay markaasi Axadda markaa toddobaadka dambe kulankoodii labaad u ciyaari doonaan si lamida kooxaha kale horyaalka wadanka Spain. Osasuna waxay ku martigelin doonaan qalcadda Santiago Bernabeu, mid ka mid ah markaasi garoomada ugu adag, uguna weyn, uguna qurux badan caalamka. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey waaba ka adkayd kooxda kubadda cagta Osasuna. Waxay ka adkaadeen 30 kulan oo kamid ah 45-tii kulan ee ugu dambeeyey labadooda ciyaareen, halka shan kulan keliya ay guuleysteen kooxda kubadda cagta Osasuna. Real Madrid waxa guuldarre kama soo gaareen 20-kii kulan ee Osasuna ay horyaalka kula ciyaareen, iyadoona guuldarro markaasi ay ahayd 2011-kii. In markaa guuldaradaas waa xasuusataan, Janaayo bay ahayd ba markaas 2010-kii. Silsilado markaasi dhibcoa kadib oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid 13 kulan oo banaanka, waxaad arkeysaa horyaalka Spain iyaguna cajiib ay ahaayeen, barbaro laba baa jiray markaasi, afar kulan oo banaankana ma sahlanayn natiijadoodu. Real Madrid waxa guuldara kama soo gaaray kulamada furitaanka 16-kii xilciyaareed ee ugu dambeeyey. Sababtana waxaa leeyahay in ay dul maraan kooxda kubadda cagta Osasuna ayaa loo qiyaasaya, sababtoo ah markii ugu dambeysay ee kulankooda furitaanka horyaalka guuldarre ay kasoo gaarto waxay ahayd 2 gool iyo gool markii Deportivo ama Deportivo La Coruña 2008-dii iyagu afka ciida loo daray Madridiistayaashu. 10-ka habeenimo caawa ayaa isha kulankan lagu hayn doonaa, waana mid kamid a kulamada cajiibka. Marka kulankaasi daawasho wanaagsan, waana kulan unbelievable. Marka waxaa la bixin doonaa abaalmarinta laacibka ugu fiican horyaalka Ingiriiska. Markaasi abaalmarintan rag badan baa u sharaxan, isla markaana cajiiba. Raggan waxaa ugu horeeya Mo Salah ama Moxamed Salah. Waxaa jira ilaa dhowr laacib oo kale: Moxamed Salah, Bruno Fernandes, Alexander Isak, Mac Allister iyo Cole Palmer, Declan Rice iyo kuwo kale, iyagoo ay jiraan markaasi sanadkii lasoo dhaafay Foden baa abaalmarintan qaatay 2023 24-kii. Sidoo kale ragga daayaradana aad bay u badan yihiinoo Dean Huijsen iyo Kerkez iyo Delap iyo rag badan oo cajiib baa jiray oo daayarka. Waxaan ka hadlayaa ninka markaasi Bournemouth, ma sahlan canugooda wiilka Delap. Wiilka waxaan ula jeedaa Dean Huijsen oo isagoo abaalmarintan xitaa laga yaabo inuu qaato markaasi, laakiin waan arki doonaa raggaasi. Alexander Isak waxaa leeyahay maanta inuusan imaanin baaba suuragala. Ninkan warkiisu waa ka daray, warkiisu waa ka daray. Dad maqli jirto waxaan waa ka daray ama markaasi ma dhici karaan inay dhacayaan baaba hadda muuqata. Waxaas inay dhacayaan ayaa muuqata. Ha dee waa wax waali ah, wax kaa yaabinaya, waxa la sameynayo adigaba maskaxdaada ma gelayaan. Waxa cunugan uu sameynayo waaba yaabkiisaba, sababtoo gadoodkii waa kasii daray. Xataa PFA da caawa inuu abaalmarintii macnaha laacibka ugu fiicnaa inuusan imaanin baaba suuragala, oo xafladda ka dhici doonto magaalada Manchester sida la tilmaamayo. Marka inuusan soo xaadirin baaba suuragala, wararkii ugu dambeeyey sas bay sheegayaan. Isak weli wuxuu ku adkeysanaya Liverpool, wuxuuna leeyahay ima Liverpool, yani ima inaan helo wax walba ama inaan waayo wax kasta. Liverpool inaan helo, haddii kale Liverpool inaan waayo oo aan waxba helin, kubaddaan helin, Newcastle iyaduna waxba helin, Marka waa ka ama all or nothing sida tacbiirku yahayba. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa le waxay ka fekereysaa wiilka lagu magacaabo Savinho siday ku qancin karto. Shabakada City Extra ayaa xaqiijisay maamulka kooxda kubadda cagta ee City in aad ay markaasi uga xumaadeen tallaabada Savinho. Savinho ayaa gebi ahaanba wuxuu albaabada u xiray qaadashada xidiga lagu magacaabo Rodrigo oo ka tirsan safka kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid. Xabi Alonso Madrid ayaa u muuqanaya xilaareedka dambe inay u dhigay hadda duufaan oo kale baa Rodrigo waxa loogu kiciyey. Xilaareedka dambe waa go-aamina hubaal xusuuso, xilaareedka dambe ima Vinicius baa baxaya ama waxaa baxaya Rodrigo. Meel ku qora taasi markaa, sababtoo ah Rodrigo cadaadiskan uu isagu wajahayo waxay kutusinaysaa in ay noqonayso markaasi ama Vinicius ama markaasi haddii uu heshiiska ninkan ku dari waayo, Vinicius suuqa la dhigaya, kan heshiis baa loogu daraya markaasi garabka bixi isagaa noqonaya. Ma la waayey heshiis ma ku daray ninkan? Mustawihiisu ma wanaagsan yahay? Meel dheer mid gaari kara ma muuqdaa? Waxaan leeyahay ayi kaale line upkaagii markaasi ku noqo. Ninkii ah Rodrigo waa mahadsantahay, waa dadaashay, laakiin intaa waxay ka dambeey anagu kuma hayn karna, iskaba. Marka City lafsadeed waxaa leeyahay ma iman karo ninkii Rodrigo ahaa, albaabada baa markaas saas uga xirmayaan. Rodrigo de aad buu muhiim ugu ahaa City in hadda qaadanaysa waa la filayay, laakiin hadda ma dhacayaan waxaa soo dhan. Markaa kubadda Ingiriisku waa waalatay markaan kule been maaha. Ninkii Wissa ahaa oo ka tirsanaa Brentford wuxuuba followgii kala laabtay barta Instagram-ka Brentford, macnaha akawnadii naadiga ee markaasi laacibintu la rabay inay promote gareeyaan xataa waaba kala laabtay followgii. Waxay kutusinaysaa tan baa leeyahay dhacdo iska dhacday inay way dhici kartaa, laakiin warbaahintu markay aragtay oy soo qaadatay oo dhan ba ninkan wakti naadiga kubadda cagta Newcastle uu ku dhow yahay ayay horta dhacdadan imanaysaa. Marka waxaa leeyahay bixitaankiisu ayay la xiriirtaa naadigu, wuxuu ku qasbayaa in la fasaxo already, halkaas inuu aado bay noqonaysaa markaasi. Rodri warara soo baxay oo City Extra shaacisay ayaa jiray xaaladiisu inuu aada u wanaagsan tahay, qualitygiisa markaad fiirisid. Pep Guardiola xitaa waa ka hadlay xaaladda Rodri, wuxuuna tilmaamayaa qolka labiska in ninka lagu arko dhool caddeyn bay iga keenaysaa buu yidhi. Canugaas inaan ku arko qolka labiska ani xitaa waan ku farxayaa buu tilmaamayaa Pep Guardiola. Wuxuu rajeynayaa dhowaan inuu helo ninkaasi, 2 ilaa 3 kulan kadib diyaar buu noqon karaa. Enzo Fernandez ayaa u doortay Van Dijk difaaca ugu fiican caalamka. Markaasi wuxuu yihi 100%, 100% ani haddaan idad i weydiisid, Virgil van Dijk ayaa ah the best center back in the world. Dunida difaaca ugu fiican haddaad i weydiisid waa Virgil van Dijk. Ama jeclow ama diid, aday kuu taalla. Marka de markaasi wararka ugu dambeeya waxay tilmaamaya marka ninkaas in laga yaaban yahay. Wararka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aada uga carootay tallaabo uu qaaday ninka lagu magacaabo Jadon Sancho, kaasoo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Roma inuu iska diiday markaa 20 milyan dalab helaya halkaasi. Wuxuu yidhaha war 20 kaaga maan iska bax. Ka warran ninkan waxaa laga leeyahay wax walba ha ahaatee bax le bis ha meel le aad iska waran adiga. Manchester United kuma farxin marka tallaabadaasi. Federico Chiesa iyo weliba wakiilkiisa ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta Liverpool inay dareynayaan inuu sii joogo markaasi laacibka. Chiesa wuxuu ku fakeray bishii June ilaa bishii July, waxaa leeyahay labadaasi bil Liverpool dalabaad baa markaasi u yimid Diaz. Diaz markii Liverpool markii ninkan la waayey oo Diaz hadda uu baxay, Janis buu u haystaa inuu sii joogo. Marka wuxuu leeyahay waan sii joogaya bedelkii intaa bixi lahaa. Marka de idin sii joogo, laakiin waxaa laga rabaa doorkii ugu yaraan Diaz inuu kasoo dhalaalo. Markaas nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay warbaahinta The Sun iyo Daily Mail warbixin dheer ayay ka qorayaan goolayaha suurtagalka iman karaa. Manchester United maamulkeedu waxay u arkayaan inay haysan karaan Onana, inay ku baxsan karaan. Onanaan ku baxsanaynaa bay taagan yihiin Sir Jim Ratcliffe iyo maamulkiisa. Laakiin Daily Mail waxay isweydiinaysaa Onana ma noqon karaa doon kaa gudbisa webiga? Ha geedigaaga webiga marxalad kale guriga ku jirtaa, halka inaad ka gudubtid oo webiga banaankiisa aad tagtid baad u baahan tahay, ama dhinaca kale ee webiga yaa kaa gudbin kara? Ma Onana kaa gudbin kara mise cunugii kalebaa kaa gudbin kara Turkiga ahaa? Waxay leeyihin maya. Hadday rabto inay isbadbaadiso, 40 milyan waa inay la baxaan oo Donnarumma ay kusoo qaataan. Daily Mail saas bay leedahay. Hadday rabto waa la yidhi marka United inay isbadbaadiso, 40 milyan in miiska ay saartaa. Shabakada Daily Mail ee waddanka Ingiriisku saas bay leedahay. Markaas kuwo kaleba xitaa ku raacaya. Marka waan arki doonaa. Suuqa kala iibsiga xiise gaara buu isagu leeyahay, aad baana markaasi loo hadalhayaa. Caawa waxaa jiri doonta sidoo kale nadiga kubadda cagta Itixaad Sacuudi iyo markaa naadiga Al Nasr Sacuudi. Itixaad afar jeer bay garaacday, kuwana laba jeer baa markaasi. Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo. Sacuudigu haddii laga hadli jiray iyo Maxamed Adosari, Salim Adosari iyo Cabdiraxmaan Alqaxtaani iyo Yaasir Ashamri, hadda ma jiraan. Hadda Shamriyiintii iyo waxaa bedelay iyo Qaxtaaniyiintii iyo waxaa bedelay Cristiano Ronaldo, ninkii Sadio Mane waxaa bedelay Karim Benzema, waxaa bedelay rag markaasi Ruben Neves, Milinkovic Savic. Marka kubaddii Sacuudigu awel haddii ay ahayd keliya hal dhinac markaasi, ama xidigahooda daayirada keliya ay ahayd markaas, ama ugu yaraan maxalli ahayd, hadda caalami baa loo bedelay baa laleeyahay. Marka waan arki doonaa wiilka Liverpool iyo wiilka naadiga kubadda cagta City yaa fiicnaan doona, Rayan Cherki iyo weliba ninkii ahaa Wirtz. Labaduba xilaareedkii hore aad bay isu wajaheen. Rayan Cherki wuxuu ku lug lahaa xilaareedkii lasoo dhaafay 32 gool, yani goolasha uu dhaliyay, goolasha uu caawiyay marka la isku daro waa 32 gool. Markaa ku darso Wirtz 31 gool. Markaas xilaareedkii hore sida loo garaacay ayaa xilaareedkana loo garaaci karaa bay leeyihiin mucaaradka Liverpool. Markaa laakiin hasahashanin, ma fududaysa kullu fududaana. Marka waan arki doonaa. Sidoo kale Vinicius Junior iyo Lamine sanadka imtixaan baa u yaala. Sanadkii hore waxaa garaacay Vinicius Lamine, 41 gool buu ku lug lahaa Lamine, 38 markaa gool buuna Lamine ku lug lahaa Vinicius. Vinicius 38 maadaama uu la yimid, goolasha uu dhaliyay, goolasha uu caawiyey 41 bay marayeen. Lamine goolasha uu dhaliyey kuwa uu caawiyey isku darka wax kasta xilaareedka hore. Marka xilaareedkan yaa guuleysan doona? Iyaduna fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag markaasi. Marka waan arki doonaa. Saxiix badan baa markaasi dhacay. Juventus oo kale hadal bay kula jirtaa Edon Zhegrova, ninkaas bay rabaan iyaguna inay xaliyaan. Nico Gonzalez baa ka dhamaanaya. Sidoo kale Leon Bailey jabada caafimaadka uga gudbaya galabta nadiga kubadda cagta Everton. Sidoo kale warar badan oo Wolves waxay markaasi Verona kala heshiisay de marka xidiga markaasi Jatua ahaa 12 milyan baa lagu keenaba. Wiilkii Giovanni Reyna ahaa Parma ayuu isagu markaasi ku biirayaa, agreement baa jira oo aada qarka u saara markaasi. Akanji oo kale waxaa laga yaaba inuu aado kooxda kubadda cagta Galatasaray ee wadankaasi Turkiga. Marka wararkii ugu waaweynaa, Bayer iyo weliba markaasi Chelsea hadaladu way u socdanayaan, lakin still no agreement, ma jiro waa heshiisa, lakin dhinacyadu hadalaba markaasi jira saacadihii ugu dambeeyey. Al Ahli Sacuudi waxaa leeyahay Locatelli waxaa la tilmaamayay in markaasi naadiga isaga ku aadayo, uu ku aadi karo naadiga Al Ahli oo Juventus uu ka tegi karo markaas, laakiin ma dhicin baa le. Juventus waa diiday, waxay tiri waxaas ninka marna ma baxayo, kiis kastaba meelna uma dhaqaaqayo. Xogihii ugu dambeeyay bay tilmaamaya markaas. Marka aada mahadsantihiin, si share gareeya sheekada City iyo weliba Donnarummana. City iyo Donnarumma weli way taagan tahay. Sheekadii Ederson iyo baa weli markaasi taagan. Ederson weli ma dhamaanin.
Arsenal waxay sameyneysaa taariikh weyn, iyadoona Arsenal hadda dooneysa sanadka inay ku guuleysto horyaalka Premier League. Xusuuso sanadkan Arsenal inay ku guuleysan doonto baa kuu sheegaya, iska diid haddaad doonto adigu. Markaasi waxaa lagu leeyahay sanadkii 1998-dii, 99-kii kaalinta labaad bay galeen, 93, 99, 2000 kaalinta labaad bay galeen, 2000, 2001 kaalinta labaad bay galeen. Sanadkii ku xiga 2001, 2002 waa ku guuleysteen Premier League. Hadda xusuuso sanadadii ugu dambeeyey way dhibaatoonayeen. 22 kaalinta labaad bay galeen, 23 kaalinta labaad bay galeen, 24 kaalinta labaad bay galeen, 25 maxaa diidaya iyo 25, 26 xilaareedkan inay ku guuleystaan maxaa diidaya? Ha, 25 haddaan ku jirno kaalinta labaad bay galeen, 24-kii, 23 saas way ahayd. Hadda 25, 26 xilaareedka dambe waxay u muuqanayaan wax walba iyagu inay ku guuleysan karaan oo la dhihi doono Gunners Arsenal champions. Markaasi laga yaabayba unbeatenkii la sheegayay inay ku qaadi doonaan, ma fududa markaasi. Waar ninkii Marcus Rashford ahaa waxa uu ka hadlay umuuro badan oo quseeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yidhi, ka waran baa la yidhi Pedri. War Pedri haddaadan garanayn buu yidhi, waxaad u malaynaysaaba Nin jira 28, 29, markaas sida uu u fahmayo kubadda cagta wax sahlan maaha buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi Barcelona waa naadi weyn, asaskeedu maxaa diidayay buu yidhi inay guuleysato sanadkan? Dee wax walba ku guuleysan karaan buu yidhi. Wuxuu qabaa hubaal Champions League keliya maahan, wax kasta ayaan ku guuleysan karnaa buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka xilciyaareed cajiiba ayaan markaasi rajeynaya inaan qaadano, isagoo tilmaamaya in ay rabaan inay wanaagsanaadaan. Markaasi Rashford ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay afkaarta iyo weliba taatikiyan iyo waxyaaba badan oo quseeya kooxda. Sidoo kale ninkan ayaa rajeeyay markaasi in xilciyaareed cajiiba ula qaato ninkii Lamiin ahaa. Markaa TV-yada ka daawanaysa, wuxuu yidhi horta ma sahlani markaa, laakiin qolka labiska iskuma garanayn. Canug 18 jira sida uu u kaftamayo, u qoslayo, ula qoslayo dadka ma sahlana buu yidhi. Markaa canugaas waa cajiib. Markaa aad buu u ammaanay wixii qolka labiska uu ku arkayey iyo wixii hore u daawan jiray, waxa waa kaafi kala dheeri buu ku tilmaamaya. Ka waran baa la yidhi markaasi Lamiin iyo weliba markaa Rashford. Wuxuu yidhi horta ninkan waa mawhibad weyn, mawhibad sarreysa oo cajiib aan waxba laga qaban karin ayuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi sida u fakarayo, sida u ciyaaraya, caqliyadiisa ma sahlana. Weliba wuxuu yidhi markaasi chance waay buu yidhi, isagoo weliba ninkaa u rajeynaya in markaa guulo iyo waxyaabo kale uu la sameeyo. Markaasi guud ahaan tabinteenu waa nagayntaa.